Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Toddobada arrimood ee sababa in haweeneyda gebi ahaanba biyo ka iman waayaan, si kasta oo ninkeedu uu dadaalo oo uu iskugu dayo inuu hawshaa fuliyo, ayaynu insha Allah muuqaalkan aynu dul cararaynaa. Marka koowaad, waxaa jira saddex goobood oo haweeneyda qeybteeda hoose ah oo midibo midka kale ka dareen badan yahay. Qeybta koowaad waa xubinka taranka haweeneyda, faruuryaha falaawarka. Waa meel ay ka hesho haweeneydu dareen. Haddii goobtaas la dhaawacay oo la jaray xilligii gudniinka lagu sameynayay, dareenku waa uu ku yaraadaa oo haweeneyda waxa ay ku sababtaa inaanay biyuhu ka iman. Goobta falaawarka marka la dhaafo ee faruuryaha xubinka taranka haweenka, waxaa loo gudagalaa xubin yare aynu u naqaano inaku bulsho ahaan kintirka. Kintirkana haddii la jaray oo isagana la dhaawacay, waa xubin ama waa goob sababaysa in marka haweeneyda aanay biyuhu ka iman, raagaan oo wakhti ay qaataan. Goobta saddexaad ee iyadana lasoo qaatay isla xubinka taranka haweenka ku taalla, waxaa jirta goob lagu magacaabo responsive area oo gidaarada xubinka taranka haweenka ahoo gudaha ugu jirta, oo marka ninku uu ka xaajo gudanaya xaaskiisa uu gaadhsiiyo xubinka taranka, oo marka uu ku dhufto haweeneydu dareen aada u kulul ay hesho oo sababa inay stimulation jidhka siiso, kadibna biyuhu ay ka yimaadaan. Haddii gidaarada xubinka taranka ay dhaawacmeen, goobtaasu ay dhaawacantayna, waa arrin suuro gelisa in marka haweeneyda biyuhu ay ka iman waayaan ama waqti dheer ay ku qaataan. Marxaladda afraad waa psychological problem bay dhakhaatiirtu soo qaataan, haweeneyda oo maskax ahaan u jiraan ama dhibaata ay kasoo gaadhay, gaar ahaan xanuunada maskaxda iyo dhibirka ku dhaca ee la yidhaahdo mental health illness ama mental health condition, inay xaaladda haweeneyda ay cadilantahay. Marxaladda kale ee iyadana ka qayb qaadata haweeneyda biyuhu inay ka iman waayaan waxa weeyaan physiological problem, markaas inay jidh ahaan haweeneydu u xanuunsanayso oo gaar ahaan ay ama keliya xanuun leedahay ama wadna xanuun leedahay, oo dareenkan iyo hawshan lagu guda jiraba aanay jidhkeeda aanay kasoo xaadirayno, qof dee xanuunsanayo oo cadilan ay tahay, ama xanuunada chronic-ga ay qabto sida diabetiska iyo hypertensionka iyo stroke iyo kuwa ay qabto. Xanuunada hadday qabtana oo ninku haweeneyda markaas uu islaa wax ka dayna, wax biyaa iyo dareen marka ay helaysaa ma jirto. Qeybta lixaad waxaa lasoo qaataa haweeneyda oo nervous ah, haweeneyda oo ninkan u galmoonaya ama gogosha la sameynaya u cadhaysan, conflict inuu jiro, is-afgaranwaa iyo disagreement inuu jiro, in markaa haddii uu ninku haweeneydu iyadoo ninka aanay ka raalli ahayn wax u doontana inay ku adkaato biyuhu inay ka yimaadaan ayay soo qaataan. Marxaladda toddobaad ee ugu dambeysa waa medical conception. Waxay dhakhaatiirtu soo qaataan haweeneydu inay dawo isticmaashay, dawadaas oo ama markaas iyadoo aanay garanaynin ama xanuuno kale u isticmaalaysay sababtay inay hormonal changes ay dhacaan, hormoonadeedii ay isbedelaan, ama ku sababtay iyada qudheedu si intentionally inay ugu tala gashayba dawooyinka celiya ee daahiya ee dub u dhiga biyaha inay isticmaashay. Waxaa kale oo qodobkaas ay hoosgeliyaan dhakhaatiirtu in markaa haweeneyda ay ku timi hormoonaduna inay isbedeleen oo hormonal change uu dhacay. Toddobada arrimood ayaa waxay ku sababaan haweeneyda gebi ahaanba inay dareen buuxa heli weydo, biyana ay ka iman waayaan, raaxada gogoshana ay qaadan weydo. Intaas ayaan ku soo ururinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.